Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Dalkaab Media. Qodobada maanta ugu dooroon waxaa ka mid ah Soma Oil and Gas oo malaayiin doolar siisay Khayre Farmaajo, ciidamada Kenya oo ka horyimid qorshe ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu saari lahayd magaalada Kismaayo, hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kulan kula qaatay magaalada Nairobi siyaasiyiin Somaliland ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal Dalkaab Media, balse aan ku bilaabo hogaanka dowladda Soomaaliya. Shirkadaha hogaanka u haya iibinta Cotton Blocks oo ka mid ah dhulka laga helay shidaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in malaayiin lacaga ay siiyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Warar hoose oo la ogaaday ayaa waxay sheegayaan in intii u dhexaysay 20-ka Febraayo ee 2019, May 11-keeda ee 2019 ay labadan shirkadood bixiyeen lacag ku dhow 8 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas oo si toosa loo siiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Lacagtan ayaa ku timid dalab ka soo baxay dowladda Soomaaliya, iyadoo u sababeysay in dhaqaale xumi ay haysato dowladda Soomaaliya, islamarkaana laga jartay dhaqaalihii dibadda kaga imaan jiray tan iyo markii ay eerisay Nicholas Haysom, sida ay ogaatay Caasimadda Online. Lacagtan ay codsatay dowladda Soomaaliya waxay kaloo qeyb ka mid ah ku sheegtay inay u isticmaali doonto fududeynta taabagelinta sharciga batroolka si ay ugu meelmariyaan baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ku sheegtay in lagu maarmi doono maamul goboleedyada dalka. Shirkadahan ayaa laba jeer kala bixiyey lacagahan iyagoo fulinaya dalabka dowladda Soomaaliya. Qof ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Caasimadda Online u xaqiijiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in habeennimo badan uu kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya xilli saq dhexe ah, kulamadaasi oo aan la ogeyn natiijada ka soo baxday. Kulankii ugu dambeeyey ayaa waxa uu dhacay 7-dii bishan, waana markii la bixiyey lacagtii ugu dambeysay ee shirkadahan. Waxaa la aaminsan yahay in lacagtaasi lagu kala iibsaday codka baarlamaanka Soomaaliya si loo ansixiyo sharciga batroolka Soomaaliya. Shirkadaha Spectrum iyo Soma Oil Gas ayaa lacag badan u huraya barnaamijka ku saabsan batroolka Soomaaliya si ay ugu gaaraan guulo wanaagsan iyo rabitaankooda ku aadan khayraadka badda ee Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaysanaya kala qubnaanta Soomaaliya. Damaca shirkadahan waxa uu soo bilowday xilligii dowladdii marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ilaa iyo hadda madaxweyne walba iyo ra-iisul wasaare kasta kala hadlayaan batroolka Soomaaliya, laakiin hogaamiyaashii hore kuma dhiiran inay rabitaankooda u yeelaan ilaa Soomaaliya ay ka heshiiso arrimaha dhex yeela. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegeen in ciidamada Kenya ay diideen in ay ka baxaan garoonka, dekedda iyo jaamacadda magaalada Kismaayo kadib markii uu dalab ugu yimid howlgalka AMISOM. Saraakiishan oo mid ka mid ah ka tirsan la taliyaasha sare ee dhanka ammaanka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay warqad u direen taliska AMISOM, wuxuuna sheegay inaysan ka bixi doonin Kismaayo, iyagoo ku micneeyey dalab ugu yimid Axmed Madoobe. Saraakiisha waxay qoreen warqad ay ku caddaynayaan inaysan hadda ka bixi karin goobaha la cayimay, sababtoo waxay ku sheegeen inuu ka dalbaday Axmed Madoobe una baahan yihiin inay la sii joogaan waqti ilaa sanad cusub, ayuu yidhi sarkaalkan ka tirsan maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta. Ujeeddada socdaalka wakiilka Midowda Afrika ee Talaadadii waxay ahayd sidii arrintaasi looga hadli lahaa Axmed Madoobe, waxaana jira qodobo ay ku heshiiyeen, ayuu yidhi sarkaalkan ka tirsan maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan ayaa qaba aragti ah in haddii ay ciidamada Kenya ay ka baxaan Kismaayo ay halis ku jirto damaciisa siyaasadeed ee hoggaanka Jubbaland. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa u aragtay in khasaare xoog leh ay wajahi doonto haddii ciidamadeeda ay baneeyaan garoonka, dekedda iyo jaamacadda Kismaayo oo ah saddexda rug ee ugu muhiimsan Kismaayo, islamarkaana ay degan yihiin ciidamada Kenya. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kulan uu ku dhex maray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugan magaalada Nairobi. Kulankaasi oo ahaa mid aan hore loo shaacin ayaa la sheegay inuu ahaa mid looga hadlayay arrimo dhowr ah. Waxaa kulanka ka soo muuqday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo si weyn dowladda Soomaaliya ugu soo horjeeda. Kulankaasi ayaa waxaa si aad looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin caqabadaha xilligan hortaagan Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo aan qabsoomin tan iyo markii Soomaaliya loo doortay madaxweyne Farmaajo. Mas-uuliyiinta ka socotay dhanka maamulka Somaliland ayaa waxay si cad u sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadallada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, balse waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inaysan diyaar u ahayn wadahadalladaasi. Ma jiraan wax war oo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland muddo ka badan 2 sano, waxaana muuqata inaysan jirin wax isku soo dhawaashaa. Warar aan helin ayaa waxay sheegayaan in magaalada Nairobi ay ka socdaan kulmo u dhexeeya dhinacyo kala duwan ee Somaliland oo arrimo dhowra isku haya, gaar ahaan xisbiyada kala duwan ee Somaliland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen Dalkaab Media. Intaan warkaan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.